Maayarkii cusbaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Saylac ayaa saaka xabsiga loo taxaabay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiire.
Wararka soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Somali News ku leeyahay gobolada Awdal iyo Salal ee xaruntiisu tahay magaaladaasi Boorama ayaa waxay sheegayaan in maayirkii cusbaa iyo 9 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac xabsiga loo taxaabay. Xidhiidho kala duwan oon sameynay ayaa waxaanu khadka taleefonka ku helnay maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, Sacad Daahir Cige, waxaana ka wareysanay xaaladda ay ku sugan yihiin, sababta loo xidhay iyo cidda xadhigooga ka dambeysay. Ayaa Sacad Daahir Cige, maayirka cusub ee degmadaasi Saylac, waraysigiina dhex marayna waxa u dhacay sida tan.
Haa, way jirtaa, saacaddan kula hadlayo waan xidhannahay.
Ilaa iyo hadda maan idii sheegay sababta aad u xidhantihiin, maadaama aad tahay maayirkii cusbaa ee degmadaasi lagu doortay, xasaanad baad leedihiin, ayaa idi xidhay, sababta laidi xidhayna maan idii sheegay?
Anagu saaka annagu halkii xarunta dowladda hoose horta waa tii markii hore 27-kii bishii shanaad fadhiga lanoo aan qabsanay, fadhiga oo goobjooga ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil ka yahay barasaabka gobolka iyo xogayaha dowladda hoose iyo saraakiil kale oo iyaguna amnigaa fadhiday. Muddada markay kasoo wareegto 11 cisho kadib ayaan anagu xil wareejintii aan sugeynay ay dhici weyday. Sidaasaa markaa aanu xafiiskii dowladda hoose ku tagnay. Halkaas markaan joognay maayarkii aan xilka kala wareegayna aan weynay xafiiska kaga baxsaday ayaan halkii anagu u hoynay, laba habeen u hoynay halkii xarunta dowladda hoose. Isla saaka annaga ciidan booliiskaa noo yimiday oo laleeyahay waa xidhan tihiin. Kadib sidii baan anagu boolis ku raacnay, sidii baana saldhiga ku tegnay.
Markaa booliska idis xidhayay ma idiin sheegeen cidda idi soo xidhay ee amarka iyaga soo siisay?
Haa, waxay yidhahdeen annaga waxaa na soo amray annaga jananka iyagaa na soo amray, jananka booliiska na soo amray ilahay.
Sacad, waxaad ii sheegtay in xildhibaanaha golihiina deegaanka aad kooramkii aad buuxiseen, bara saabkii iyo xogayii dowladda hoose iyo saraakiisha ciidankuba halkaas joogeen, si sharciyaad isku doorateen. Ilaa iyo hadda maxaa hortaagan baa la odhan karaa, maadaama si sharciyaad isku doorateen in xil wareejintiin ilii sameeyo oo sidaa maamulkii degmada lagugu wareejiyo, arrintayda maxaa hortaagan?
Weli wax anagu arrinta hortaagan ma garanayno ilaa iminka. Arrinka iyaga wax alli iyo wax hortaagan ma garanayno, lanoomana sheegin oo cid waxaasaa idin hortaagan lanoomale. Annagu waxaan laakiin wararka ku haynaa in laleeyahay xil wareejinta waxa diiday madaxweyne ku-xigeenkaa diiday in laleeyahay warka ku haynaa. Waxa kusoo galay waa sharci darro, wuxuu kusoo galaya waa sharci darro un. Dee meel alli meelo kasoo gala male, waa madaxweynaha qaran, heer qaran weeyaan. Annaguna waa golo deegaan baa nahay. Wasaaradda arrimaha gudahana maamusha, wasaaradda arrimaha gudahana barasaab baa u jooga halkan. Barasaabkuna waa si sharci hawshaa u qabtay, idaacaddan ku waa sharci buu yidhi. Laakiin ninkaas meel alliya meel uu ka soo galay arrinteedaasi annagu ma garanayno. Waa dee nidaam darrada waddanka ka jirtuun runtii, waa nidaam darrada waddanka ka jirtu maan umalaynaya. Meel alliya meel kale kasoo gala ma garanayo iyo soo ku imanayo.
Marka la eego gola deegaan baa tiina, waxaad hoos tegtaan wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimihiinaasi waxay xuseeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, ugu sarey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Arrinta iyada wasiirka arrimaha gudaha maad kala hadasheen, mudi kala hadlay, maadaama isaga ay tahay arrimihii shaqadiisa?
Cid arrintan ka hadasha ma jirta. Waxa ku fadhiyo ninkaas aan kuu sheegayo unbaa hayste. Cid alliya cid wasaaradii arrinteeda ka hadlaysaa ma jirto. Xaalkaygu aad buu fiican yahay runtii, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Wax dhiba ma arkayno, wax dhibaatiina ma jirto. Booliiskuna runtii annaga si fiican bay noola dhaqmeen. Waxaa dee dhibta jirto waxa weeye, dhibta kaleata jirta waxa waa nidaam darrada waddanka ka jirta iyo ismaqal la'aanta waddanka ka jirta unbaan haysata mooyaane, wax kale oo dhiba oo jiraay ma jiro.
Xuseen Iidle wuxuu waa maayirkii hore aad sheegtay inaad xilka ka qaadeen degmadaasi Saylac, adna waxaa tahay maayirka cusub ee xildhibaano doorteen. Xuseen Iidle maadaama ay golihiinii si sharciya xilka uga qaadeen, mudila soo xidhiidhay oo isagu mad aragteen ilaa iyo hadda?
Haa, annagaa aragnay, xafiiska ugu tagnay. Waxaanu ku nidhi waxaan diyaarunaa xil wareejintii, adiguna inaad xilkii noo wareejisaan doonaynaa. Wuxuu yidhi aniga xilkaa ha wareejin baa laygu yidhi, amarkaasaan qabaa, mana wareejinayo.
Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Saylac oo isna warbaahinta kula hadlay magaaladaasi Saylac ayaa waxuu xadhigooda ku dhaliilay.
10 xildhibaan oon anigu ku jiro iminka la kaxeeyey oo bilayska kaxeeyey, uu ka kaxeeyey xaruntii dowladda hoose, taasina ay tahay maskaxdii madaxweyne ku-xigeenka.
Maskaxda madaxweyne ku-xigeenka dhan ee dalka ay tahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaan markaa baaq u dirayaa dadweynaha Somaliland, shacabka Somaliland ee sharafta badan, inay arkaan oy foolxumadaa ka hor tagaan iyo dadkiina soo doortayba. Waxaan iyagana halkan baaq uga dirayaa, gaar ahaan degmada Saylac, waxaan halkan uga dirayaa baaq in ay foolxumada fashiistaha ee noocaasoo kale inay ka hor tagaan.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.